Aslam baa ka sheekeeyey qiso cajiiba oo iyaduna sugan. Wuxuu idhi habeen habeenaha ka mida ayaan Cumar Madiina la wareegayo. Cumar dhaqan uu bilaabay hadda koran aan soo tilmaannay baa jira. Gabalku markuu dhaco oy ummaddu tukato cishaha oo la kala jiif qaado ayuu magaalada dhex mari jiray Madiino. Intuu isqariyo, dharka iska bedelo, dharaan lagu aqoonin xidho, ayuu oday muslim ah oo reer Madiino iska wareegahaya ayuu iska dhigi jiray. Waddooyinkaasuu qaadi jiray inuu kuwan ardaallada mid ka mida qabto, ummadda uu ka fadhiisiiyo, inuu dhibano muslimun laga warqabin uu dhibkiisa ogaado. Guryaha qaarkood uu markaa dareemayna masaakiin degan yihiin dhegtuu u dhigi jiray, ama ruux muslima uu dhib sheeganaya, ama meeshan xanuun ka jira. Booliska wareega sumayda arag ee nafta idiin keenoo kale dhaqankay sameeyeen saaunbaayada ku haya, sidaasoo kaluu samayn jiro aan dadkaan la dhibaynin, wanaagoodu lagu maqan yahay oo inayga wax la tara besa la doonayo. Kii khayr la farayo, ninkii wanaag loo sheegay, ninkii dhib laga dulqaaday. Hawshaas niman la socdo dhallinyaro oo shaqaale ana wuu samayn jiro. Haddii raashin loo bada soo qaada, haddii lacag laba qaybiya oo Aslam ka mid yahay oo addoonkiisa Yarfac ka mid yahay. Mar wiilashiisuu kaxan jiray, Cubaydillah iyo Cabdullah iyo kulli waa kaxan jiray iyo Caasim, intuu dharka ka bedelo saan loo garanin. Saanu magaalada u dhex wareegna, Aslam baa ka sheekay, Madiinan habeen roondo ku wareegnay, Cumar baan la soconnaa, wuuna waday, waan wareegnay, wuu daalay buu si u socday. Markuu daalay yuu guri derbigii ku tiirsadoo yar fadhiistay. Markaasuu wuxuu maqlay haweenay guriga ka dhaxleh gabadhaydii la hadlaysa oo leh, gabadhaydii xilliga caanaha la gaaray aan iibin jirran suuqa gen jirray, caanihii keenoo soo lisoo intay la egyihiinoo biyo ana ku dar, caanaha soo barax, suuqana gee. Gabadhii baa hadasho, hooyey miyaada maqal bay jiri amiiruulmu'miniin hadalkiisii uu maala dhawood jeediyey, wareegtadii soo baxayso kuma soo gaadhin. Hee, Cumar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi muslimiinta waxaan ka codsanayaa in caanaha la iibinayo, waxa dareeraha, malabka, caanaha, subaga, saliidaha la iibinayo aan lagu tarrixin oon lagu barxin waxaan wax ayaga ka ahay. Caana biyo laguma dari karo, malab wax laguma dari karo, shay walba isagoo saafi ummadda laga gado, waa qishi iyo khayaano. Mana ogolin, ruuxaan ku qabtana meel baan kaga soo hadhaaya. Wareegtadaa miyayinku soo gaadhin? Waxay tihi ima soo gaadhin, laakiin waxaan ku idhi gabadh yahay warka badan, Cumarna kuma maqlahayo, kii wareegtada qaybin haye dhawaaqayana kuma maqlaya, caanaha baraxo suuqa gee baan ku idhi. Hooyo amarkaasay bixisay. Gabadha waxay tihi wallaahi maa kuntu low itiicahu fi lmala'i wa acsiyahu fi lkhalaa bay tiri. Maalinku wareegtada jeedinayo Cumar waan joogayoo madaxaan ruuxayay tiri hooye, waanan yeelay. Hadda asagoona arkayn intaan iska qariya ma khaa'imahayay tiri. Caanaha intay yihiin aan soo dhibciyeen soo lisan baan suuqa geyn, waxay kuu taraan baan kuu keeni, maca salaam, laakiin inaan barxo lama sugahayo. Cumar warku waa maqlaya, gabadhii doodeedii iyo hooyadeed waa isku maqlahaya. Wuxuu u yeedhay marka Aslama wa Cumaru yasmacu kulla dalik. Cumar wuxuu maqlayaa doodda dhex martay gabadha iyo hooyadeed iyo caanihii iyo qishii lagu samaynaya doodda ka dhacday ee diineed. Cumar marka wuxuu u yeedhay Aslam. Aslam wuxuu yidhi waan soconaynaa, werigan wadanaynaa, gurigan albaabkiisa ii sumadii calaamade, rinji ii mari, si waagu markuu baryo gurigan looga soo wardoono. Wuxuu yidhi gurigii baan calaamad mariyey, waan soconnay. Waagu markuu baryey ayuu Cumar wuxuu yidhi intaad kaxaysata ciidan guriga tag, reerkaas soo ogow, gabadh iyo hooyadeed meesha dumar baa ka hadlaya, raggoodii away, dhibka jira guriga soo ogow, kadibna rubood ii keeno. Maamada warka caanaha in la barxa ka talinaysay iyo gabadha yaradii diidanayd iyo reerka xogtiisoo dhan ii keen. Waa la tegey. Waagu markuu baryay meeshii baa la tegey, guri waa la soo ogaaday, waa gabadh iyo hooyadeed iyo gabdho yaroo meesha ku nool, wax raggaaba lama joogo, waa reer iska danyar ah, iska duruufaysan, xaalkoodaba liito. Haweenaydu nin ma qabo, gabadhuna waa gashaante aan nin lahayn. Hawshii baa loo sheegay. Cumar baa la kulmay gabadhii iyo maamadiiba iskugu yeedhay, wuu waraystay. Odaygii waa horu dhintayba, maamadana waa maamo agoonta iska korsatayba, gabadhana waa gabdhaheeda tii u ronay.
Awe qaraabo, wax qaraabo noo joogta ma jiro. Awe ilmaadeertin, wax taloo meesha nooma joogo, adun baan ku dugsannaa. Dooduna wuu maqlahayay. Wuxuu caawin karay buu caawiyey, raashin buu u diyaariyey. Waa kadib wiilashiisa buu iskugu yeedhay. Gabadhii baa hunguri Cumar ka galay. Gabadhii daaciyadda ahayd ee hooyadeed xaqa ku oogtay ee khayaanada dowladda muslimka diiday, muslimiintana aad iyo aad u difaacday, baa hunguriga ka galay. Waa wax loo gureeyey haddee soo in laisku laayay gabadhaa maaha. Gabadhii buu Cumar wuxuu yidhi, wiilashiis iskugu yeedhay, Caasim, Cabdullaahi, Cubaydillaah, Cabdiraxmaan, raggoodii rag toddoba iskugu yeedhay. Markaasuu yidhi, may maqlaysaan? Haa, maanta haddaan haweenay tabar u hayo, waayeel baan ahay, gabadha anaa guursan lahaa buuri, laakiin wax abateeda maanta dumar ooma hayo. Aabbu waxayna ka codsanayaa iska soo saara gabadhaa ninka guursan lahaa raggiinnan. Gabadha anaa weli waa amiirka muslimiinta, ninkan ku mirin lahaa la soo saaro. Nin walba Cubaydillah waxaan u xaas baan leh, Cabdullahi wuxuu aan dhowr baaban hayaaba. Raggii lixda ahaa nin walba cudurdaar buu sheegto. Nin labaan qabaa yidhahda, nin mid baan qabaa, islaan kala tabarooma hayo. Caasim baa dhi, aabbu anaan xaas hadda lahayn, igu meheraanay gabadha. Gabadhi Caasim wuu la aqalgalay, si fiican baa loogu guuriyey, uu dhistay, gabadh bay u dhashay. Gabadhiina gabadh bay dhashay. Gabadhaa dambe waa gabadhii dhashay Cumar Cabdilcasiis hooyadii wey, alkhaliifat alraashid, alkhaliifat alkhaamis. Sumayda maqan Cumar Cabdilcasiis waxaa awow ah Cumar bn Khataab. Xaggee awow uga yahay? Waa gabadhan. Gabadha habeenka uu rondada wareegahay uu soo helay ee wiilkiisa Caasim uu u guuriyey, gabadhay dhashay ayaa dhashay hee Cumar bn Casiis alkhilaafat alraashid. Cumar marka dhanka xaggee wuu oga yahay? Xagga uu hooyo weeye. Cumar Cabdilcasiis hooyadii waa ina Caasim, soo maa? Mise waa ina Caasimihe gabadh kala? Waa awow buu noqonaya, awow labaad buu noqonaya. Idan inaad fahantaan baan rabaa, gabadhaasi qiimaha badan Caasim baa guursaday, Caasimna gabadh bay u dhashay, gabadhi gabadhay sii dhashay baa dhashay Cumar Cabdilcasiis oo Duq Cabdilcasiis ibn Marwaan ibn Xakam ah uu guursaday. Qisadii Xaatib, sanadkii Maka nabigu uu furanayay, dagaalkaa dagaal u diyaargaroobay buu ahaa. Ciidan badan buu u dumay, allana wuu baryey. Wuxuu Rabbi ka baryey Quraysh inaysan wax sir iyo wara helin. Colku hadduu ku dul fadhiisto adoo warmooga ah, way kuu dhammaatay. Nabigu wuxuu rabay Quraysh inuu dul fadhiisto iyadoo warmooga ah. Sirtii buu nabigu ilaaliyey. Xaatib Nabi Baltaca wuxuu ogaaday, oo saxaabi muhaajir aad u qiimo badana, wuxuu ogaaday nabigu inuu duulay. Hooyadii, carruur asagu u dhalay, walaalihii, hanti badan baa Maka ka taallay. Asagoo reer Maka ma ahayn, dhaqan buu ku ahaa, kamuusan dhalin reerkaa Quraysheed. Qoys kaloo Carbeed buu ahaa, Quraysh dhaqan buu ku ahaa, xaliif buu ku ahaa. Muhaajiriinta soo hijrooday, gaalada dhalalatay baa jooga Maka joogtay oo hantidooda iyo ahalkooda u ilaaliya. Asagu intuu Madiine u soo hijrooday wuxuu ogaaday reerkiisa in la baqdhabahayo. Ninka reerka dhaqanka ku ah marka la kala babaxo, si gooni ah loo yar seefta loogu leexiyaa, beerka looga tuntaa. Waa qabaa'ilka kala duwan. Quraysh dhaqankaasay lahayd, ninka dhaqankaa iyo ninka dhaladka way u kala duwanaayeen. Laakiin Soomaalida qaarkood dhaqanka iyo madax ka dhigtaanba, oo ayagu ninka tayadiisunbay fiiriyaan. Dhib ma laha, xoogow dacfigaasuu dareemayay, intaasuu lahaa saxaabigan Xaatib ah. Kadib wuxuu is yidhi, waraaq baad qor, Quraysh abaal ku sheego, abaal ergiso ay kugu ilaaliyaan hantidaada, carruurtaada, hooyada iyo aabbaha iyo faamilka kugu ilaaliyaan. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Islaan ree Maka ah iyadoo timidoo noqonaysay ayuu u dhiibay. Qari buu yidhi, lacagna wuu siiyey, way dhaqaaqday. Iyadoo meelna aan gaadhoon fogaanin baa nabiga Jibriil u yimid, xogtaa la siiyey. Waxaa la sirta waa baxday, sirta Rabbi aad ka bariday inay bixin, raggaadaa bixi nin ka mida. Xaggee ruuxii sirta waday? Soo qabaale bilcanta sii ordaysa meel hebla. Nabigu Cali iyo Zubayr iyo saxaabuu diyaariyey, farduu saaray, islaanta soo qabta buu. Islaantii baa la soo qabtay.
Waxba yaanu sheeko kugu daalina. Gabadhi markii la baadhay, adugu baadhitaan dheer kadib, waa kii waraaqdii laga keenay, Madiina lagu soo celiyey iyadoo la wado. Waraaqdii baa la keenay, waraaqdii baa la akhriyey, ka socota Xaatib bin Abi Baltaca, ku socota saraakiisha Quraysheed, la socda Nebi Maxamed oo wax iska celin kara jireen baa idinku soo socda, mar dhow buu dhasha idin dhiganhaya. Warku waa iga dhan yahay. Waa la akhriyey. Nabig wuxuu uhi Xaatib baa loo, Cumarna meeshuu fadhiya, seeftu buu sii diyaarsaday. Cumar warkiisu waa iska cadyahay, intaaba hadduu sameeyey warkiisu waa iska cadyahay, inuu nabiga gacan dhaafun buu diidan yahay. Xaadib baa nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: Xaadibow, maxaa kugu kallifay inaad xogti bixiso? Sir ma la tiri wey, ma aha siruhu sir ganacsi, hawshu ma aha sir wadaad iyo wadaaddii iyo ganacsate iyo ree xer iyo hawshu maa, waa sir malagtay, dowlad sirteed wey, weliba xilli dagaal ku saabsan, waa amni iyo xarbi bay ku saabsanta, way ka darantaha hawsha ayadaa. Maxaa kugu kallifay? Wuxuu yidhi: Kitaabka maadaa qoraa la wey? Haa buu idhi. Munaafiq ma waa ninku, waa saadiq, anaa qoray. Maxaa kugu kallifay inaad qorto? Wuxuu: Nabi Allow, waxaa igu kallifay inaan qoro buu idhi, dadkii faamilka, carruurtaydii, hantidaydii, hooyaday baa eber laga dhigay oo iyaguna muslimay baa la baabi'inaya. Waxaa loo baabi'inayaa wiilkiina waka hijroodaya Maxamed raacay, tabaraan ku difacdana waan waayey. Waraaqdan ayaan waxaan isku dayay buu inaan abaal ooga dhigto Quraysh oy igu ilaaliyaan maxastaydii maatiday. Waxaana ogaa buuhi waraaqdan xataa hadday Quraysh gaadho in waxba ku yeelayn, Ilaahay iyo rasuulkii iyo muminiin waxba yeeli mayso, anuguna abaal iyo gacan bay ii noqon lahayd, saasaan u qoray buuhi. Nabigu wuxuu yidhi: Run buu sheegaye, laa taquul lahu ilaa khayran. Waraaqdiina waa laga qaaday islaantii, islaantiina waa la sii daayey iyo way la xabisay ilaa dagaalku lagu kala baxayana waa la sheegay. Dhib ma laha. Cumar markuu warkuu yidhi waa anaa sameeyeyba, maadaa sameeyey? Haa. Maadaa qoray? Haa. Wuxuu: Nabi Allow, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Nabi Allow, munaafiqan qoorta aan ka gooye, iga leexo, ii fasax. Munaafiq buu xukumay. Wa fii riwaaya fakhtaratu sayf, seeftii baan siibtay, Xaadib baan la dul istaagay. Markaas Nabi Allow, adribu cunuqahu fainahu qad kafara, wuu gaaloobay. Kufri waa kufru nifaaq buu ka wadaa. Maxaa yeelay Cumar waa faqiih fii diin illaah maca shiddatihi fiih. Maxaa yeelay dhaqanka yaa samayn jiray, sirta Nabi Maxamed yaa bixin jiray, muslimiinta yaa gaala kala safta? Munaafiqiin. Munaafiq weeye buuri. Muxuu munaafiq ka doonay? Wuxuu ka doonay waraaqdii gaala intay gaadha maysan ka faa'iidaysanin. Wax hiilla ah ama garab istaaga oo hadda muuqdoo la arka ma jiro. Ciidan muusan darin Xaadib, waraaqdii iyo warkii sirtana Quraysh ma gaadhin. Laakiin muxuu rabaa inuu yidhaahdo qalbigiisa waxaa ku jira nifaaq. Hadduusan munaafiq halkan ka ahayn, falkan muusan sameeyeen. Hadduusan uurka gaal ahayn, waraaqda kuma joogjoogsadeen buu. Waraaq buu qore aan dila ma laha, sir buu u geey Quraysh aan dila ma. Wuxuu leeyahay waa munaafiq. Maxaa ku inuu munaafiq yahay? Waraaqda uu qoray ama ha gaadho Quraysh amaysan gaadhnimaan munaafiqayn hawshan iskuma dayi karo. Waa xuja qawiya oon meel laga mara lahayn. Waa in lagaga jawaabo biwaxyin laa biijtihaad. Nabigu wuxuu yidhi: haa, masaasa waa reer Beder buu ninkan, waa reer Beder. Fainahu qad shahida Badran, walacala Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Culammadu waxay yidhaahdaan shareecadu waxay taqaanaa ruuxu shubhadu meeshay ka soo gashay baa laga saaraa. Ashubhatu tukhraju min xaytu dakhalat baa la yidhaahdaa. Ruuxu shubhadu meeshay ka soo gashay baa laga daaweeyaa, meel kale laguma foofo. Nin baa Nabi Allow, anugu nin cad baan ahay buu idhi. Haye, islaantayduna waa iga sii cadda, Quraysh baan nahay, haye, Carab baan nahay, wiil madow oo tikha ii dhashay buui oo daamur ah.
Muxuu qarinayaa? Muxuu sarbe? Muxuu u duurxulayaa? Wuxuu u duurxulaya gowlaaf bay samaysay buu u duurxulayaa. Afkana waa ku cadde, tacriid baa la yidhahdaa, waa afgobaadsi, wuu sarbeebayaa. Ninkaa wuxuu rabaa shubadu meeshay ka soo gashay in laga daweeyo. Alwaladu lfiraash maa yanfac markan oo kale. Alwaladu lfiraash waa islaantaadii, islaanta tawakulullahi baa lagu qabaa. Howlahaas xilligan oo kale ma shaqeeyaa. Maxaa ninka shubo weyn baa qulub jiri, shubaduna meesha ruuxa ka soo gashay baa laga saaraa. Nabigu wuxuu yidhi: geel ma leedahay? Haa. Geelaadu midabihiisa bal ii sheeg. Geel cad, mid bacadle, mid may ah, mid madow. Waxbuu tilmaamay. Geeli midabadiisii neef aan lahayn ma kugu jiraa buuhi. Haa, waxa ku jira awraq ahoo gaaf ah ku jira oo madab kala leh. Wuxuu uhi: midabkan xakee ka yimid? Hashan ama qaalintan ritiga ku midab ma aha, hooyadeedna ku midab, xagee ka keentay? Hooyadeedu may bay ahayd, ritiguna wuu caddaa matalan. Nirigtan madow xaggee ka timid? Saxaabigu wuxuu idhi: haa, Nabi Maxamedow, lacallahu nasacahu cirqun. Riti hore, dir hore inuu firsaday baa laga yaabaa neefka. Ritigan aabbihii ritiga dhalay, kii sii dhalay inuu madoobaa baa dhici karta. Nabig wuxuu ihi: wiilkaaduna awowgaa inuu madoobaa laga yaabaa, awowgaa inuu isirsaday, ayaydaa, ayaydii ama ree abtibuu xiid ka qaaday ama ree adobuu ka qaaday. Idabdarrada jooji. Nabigu waa daa, wuu qancay saxaabiga. Geeliisi baa laga qanciyey oo leeyi geelaada hashan midab goonida ah een ritigu ku midabka ahayn, een hooyadu ku mid, xaggee ka timid? Ashubhatu min xaytu dakhalat ayaa laga daaweeyaa. Nabigu marku wuxuu yidhi: haa, hadda gaalnimadaad sheegayso munaafiqnimo ma aha, ninkan qalbigiisa waxbaa ku jira nifaaq. Hal baan kuu sheegbaa leeyahy. Hee, nifaaqu kama asaxo ree Badarba. Nin ree Badar ah munaafiq ma noqon karo. Ree Badar munaafiqiin ma noqon karaan. Ninkan xumaan iyo gaalnimo jacayl iyo diinxumo iyo munaafiqnimo kuma xambaarin waraaqda inuu qoree, cudurdaarkan uu sheegtay iyo qiilkanaa u dhuuntay. Waraaqdiina waannu soo qabannay, dhib ma jiro, Cumar fadhiiso. Waxaana laga yaaba Nabig sal ly salam in Ilaahay intuu saa u milicsaday reer Badar uu yidhi: waxaa doodaan sameeya, dembigiinna waa idiin dhaafay. Fadamicat caynaa Cumar, uma qaala: allahu warasuuluhu aclam. Markuu nabigu halkaa istaagay buu ooyoo ilmeeyey. Nin qalbi jecsan baa Cumar. Inuu adag yahay keliya hawshu ma aha, dhan kale nin raxiima oo raqiiqulqalbi ah oo ilintu soo dhaafto waa ka sheekayn doonaa insha Allah. Laakiin markay xaajadu ay qurunto ama basar xumo uu arko ayuu siraadi jiray oo uu noqon jiray dab iyo bir iyo seef ku xiiraysa. Meeshii naxariis laga rabana asaga ummadda ugu naxariisan ugu dabcsana.
Shurayx waa ninkii aad garanaysaan caanka ah, oo wadaad aad iyo aad taariikh u laho, raggii taabiciinta aad loo jeclaa ah. Wadaadkii Haani ibnu Yaziid Alxaarithi ee nabiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, tolkii markay reer Bani Xaaritha ay u yimaadeen ayagoo wafdi ah, wuxuu arkaa nabigoo ninkanoo lagu hayo: "Yaa Abalxakam, yaa Abalxakam." Markaasuu nabigu u yeedhay. Waa ninkan aabbihii Shurayx, aabbihii Haani ibnu Yaziid buu ahaa. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Kaale bal hadda Haaniyow, maxaa lagugu bixiyey Abulxakam lagugu naanaysay?" Wuxuu nabi Allow, wax kale ma jiree, tolkay markaan dhex joogo ay wax isku qabtaan ama xaaje ay ka murugto, way ii keenaan, waan isu dhagaystaa, wixii la qumaneen ka fahma diinka iyo ra'yiga iyo caqliga Ilaahay siiye saliimkaan ku kala xukuma, wayna ku kala qancaan bulo, dhanahay kala cabbaan, iskuma leexdaan. Nabigu wuxuu waa war wanaagsan dadka in la kala saaro, diinka lagu kala saaro, kadibna ra'yigaada la qaato, lagu qanco, war wanaagsan weeye. Alxakam waa halis. Nabigu alxakam lama ogola, aadama ma qaadan karo. Abulxakam may, in Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Kala bixiyo waa Alle, loo xukuntabana waa Alle. Kitaabka Rabbi baa hawshaa iskale iyo diintu, bini aadan magaca ma qaadan karo. Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Markii hawshaa laga dhigay yaa waxaa nabigu ku yidhi: "Carruur ma leedahay?" "Haa, lab iyo dhadig intuba waa ii joogaan." "Yaa u weyn wiilasha aad dhashay?"
Waxaa u weyn buu nin leeyahay Shurayx, waa wadaadkan Shurayx bin Haaniga hadda aad caawa haysaan, taabicigan weeye. Fa anta Abu Shurayx buu nabi, maanta laga bilaabo Abu Shurayx baa lagu yidhaahdaa. Abulxakam mamnuuc, magac xataa ma sheegan kartid. Innaga maxaad tidhahdeen? Baarlamaan, baarlamaankana matala bilcaan iyo ragba. Nabi Maxamedna wuxuu diidan yahay wadaad muslim oo saxaabi ah oo ummadda diinka ku kala xukumahaya, iyo wuxuu diidan yahay inuu la yidhaahdo Abulxakam, kala bixiyihii, kala xukumihii. Abadan, alla weeye. Falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir, alla unbaa iskala hawshaas. Taabicigan hawshaa hadda kusii noqon mahaye, taabicigana xoogow qiso uu leeyahay rabaa inaan tuso. Wadaadkan taabiciga marka xilligaa nabigu uu joogay, aabbihii uu nabigu u imanayo, nin weyn buu ahaa. Marka waa taabiciyun mukhadaran baa waa jaahiliyun islaamiyun, nin weyn buu ahaa. Marka waa taabici marka laga eego xagga inuusan nabiga arag oo saxaabo uu la kulmay, waana saxaabi marka laga inuu nabiga soo gaadhay laakiin muuse arag. Ninka noocaasa marka mukhadaran baa la yidhaahdaa. Taabicigan marka min kibaari taabiciin baa lagu tiriya. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy, raggaasoo dhan raggii soo gaadhay buu ahaa. Nabi Maxamed baa nool ku soo gaadhay, isagoo weyna aabbihii loogu magac daray. Aabbihii baa saxaabi ah bilaa khilaafin, ama asagu wadaaddaa yidhi waa saxaabi, laakiin sida sawaabka nabiga wuu soo gaadhay isagoo nin weyn eh, laakiin muusan la kulmin mana arkin baan u jeednaa. Liqaa asagii suubanaa ma dhex marin, ishiisuna ma qaban, laakiin nin weynoo haddee saxaabi ah wuu noqon karay haddii Ilaahay waafajin lahaa. Waagi dambe Sayidina Abubakar khilaafadiisii raggii halgamay buu ahaa ee ka soo qaybgalay xuruubu ridda, ka qaybgalay xuruub Sayidina Cumar khilaafadiisii, raggii aad u garab istaagay buu ahaa, dagaalka Tustur xataa wacdaraha ka dhigay. Waagi dambe la iskhilaafay, khawaastii Sayidina Cali buu noqday. Ciidanka sahanka ah yuu abbaanduulo u ahaan jiray. Dagaalka Sifiin raggii hogaaminayay ciidamihii reer Kuufuu ahaa. Asalkiisu waa nin Yamani ah oo reer Bani Xaaritha ah, Yaman buu ka soo jeeda, asaga aabbihiiba duqii ahaa Hani ibnu Yaziid Alxaarithi. Laakiin waagi dambe Kuufay degeenoo ku tarmeen, Kuufay degeenoo ku tarmeen. Mashaahiddii oo dhan buu ka qayb galay. Cali dagaaluu galay uusan gelin, kii Nahrawaan buu joogay, kii Jamal buu joogay, kii Sifiin buu joogay. Waagi dambe Xajaaj ibnu Yuusuf buu soo gaadhay, intaasuu u cumriyey, 120 sano ku dhintay. 120 sano inuu gaadhay baa la sheegay. Boqolka asagu muranba malaha inuu xidhay, qolyaha dhowr iyo toban baa u dheeraa, laakiin Abu Xaatim Asijistaani oo meeshuu ku shahiiday raggii taariikhda wax ka qoray ah wuxuu yihi 120 buu xidhay. Ciidan baa waagi dambe Xajaaj uu u diray boqorkii reer Afghanistan, nin Ratbiil la odhan jiray oo muslimiinta kala gaabiyey oo balaayaha reer Afghanistan weligood bay dhib badnaayeen, hadday gaalo ahaayeen iyo hadday muslimiyiinba, reer dubweyne musiibay ahaayeen. Khilaafadii Sayidina Cuthmaan baa la qabtay Afghanistan, magaaladan Kabul. Xilligaa Kabul baa la odhan jiray, ma aha magaca hadda la baxday, waxay gaalo bixisay maaha hadda, gaalo dambaysay, gaalo hor hadday doon ha bixiso, laakiin waa magac horoo qadiima. Xilligii Sayidina Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba Kabul baa la odhan jiray. Khilaafadii Cuthmaan baa la bilaabay, xilligii Mucaawiya la dhammaystiray. Kadib intay gadoodeen muslimiinta baabeeyeen ba haddana lagu duulay. Nin Ratbiil la yidhaahdo, boqor ah oo balaayo qaba ah oo aad u dagaalama oo muslimiin badan kala gaabiyey, raggii dagaalihiisa ku shiiday taabicigana ka mid ah Shurayx ibnu Hani ibnu Yaziid Alxaarithi. Xajaaj baa diray ciidan 40,000 lagu qiyaasay inuu ahaa, 18,000 reer Kuufa ah oo uu hogaaminayo Shurayx ibnu Hani, taabicigan haddaad haysaan hooyadan xadiidka ka qaadanaya, iyo reer Basro 20,000 lagu qiyaaso uu hogaaminayo Cubaydillah ibn Abi Bakr Athaqafi, Abubakar wiilu dhalay oo imtixaan ah asaguna reer Bani Umaya ay ku shaqaysan jireen, oo aabbihii buu u takfiiriyey. Aabbihii Abubakar ah hoosta ka xariiqay markuu arkay qaabku u dhaqmaayo. Hadda kor baa hawsha maqaalaad kaga hadla, kusii noqon maayo. Ciidanka Xajaaj wuxuu yidhi: wada kala socda, intaad kala socota nin walba meel ka dagaalamahayo, nin walba waa amiir mustaqil. Haddaad isu timaadaan oo dagaal wada gashaanna, Cubaydillaahi baa xoogu nacamlaynta xagga ayaga ku fiican, asagaa amiira buuri. Odayga oday waayeelo lama maamuli karo, seeftaa ka soo horreysa wixii dhici doon arki doontaa. Ninkii Ratbiil ahaa iyo reer Kaabuul baa la isgalay.
Waa la jebiyey gaalkii, waa la waday gaal, laakiin dagaalyahan baa markuu arkay inaan awood u soo hayn iyuu ka baxay, wuu insixaabay. Magaalooyinka oo dhan, tuulooyinka o dhan buu ka baxay. Buurahan hadda ay ku jabeen reer Maraykan ku jabeen, ee Raashku hadda kore ku jabay, ee Ingiriisku ku jabay, oo nin walbo Afghanistan gala uu ku jabo ayuu galay. Muslimiintuna markaa maysan aqoonin dhulka caydhisada si loo lahaa ee lagu urursanhaya khanaa'imtii, adhigii, geeli, lo'dii, ururi maxaabiista. Iyo waxayba arkeen ba iyagoo xaggaa lagala soo qoortayba, xaggana laga soo qoortay, meel walbo karin aan ay ka soo taag warma ka soo taagan yihiin. Muslimiinta oo baa la geliyey marka waa lasku geedaamay, waa la go'doomiyey. Cubaydillaahi waa nin siyaasadda ku fiican, asagu wuxuu yidhi: "War ma dagaalami karee." Marka 7 maalmood lasoo hortaagnaa oo muslimiintii ay sahayda ka dhammaatay oon loo dhammaanayo, iyo wuxuu yidhi: "Sulxi baan gelaya." Ritbiilo wuxuu yidhi: "Waxaan kuu ogolahay 70,000 oo dirhama baxaynayaa, waddaan ka baxaan noo fur." Wadaadkan hadda waayeela wuxuu yidhi: "Waad isku xaartay." Shureyx wuxuu yidhi: "Waad afkaad xagga dambaad ka tidhi. Maxaa jira? Magaaladan baan annagu maanta aan siinaynaa laaluush sidaan naftaan u badbaadinno." Wuxuu yidhi: "In badan baan raadiyey shahaada fii sabiili illaah. Waxaan adduunya maanta ku filan ma jirto, cimri ii dhimanna ma jiro," yidhi. "Maanta haddaan meeshan shahaada ka waayaba, didma shahaada heli maayo. Halkan haddaan ka waayo shahaado, dib damba ma helaye," buu idhi. "Ee adugu haddaad iska tegay, Cubaydillahi ibn Abubakar oo iska tag, waxaad kaxaysan kaxayso. War muslimiin maqlaysaa? Ninkii janno doonaya soo raacuu," yidhi. Gaaladoo go'doomisuu fooda geliyay. 18,000 baa raacday. Kutubu tawaariikh ka akhriya. 18,000 baa raacday oo u badan quraa, xufaad, raggii fursaanta geesiyaasha ahaa baa raacay. 200 oo nin keliya yaa ka baxay, inta kale way shahiideen. Kama badbaadeen 200, 18,000, 17,800 baa shahiiday. Asna meeshuu ku shahiiday wadaadkan Shurayxa. Yaa maysan furina, kuwii kala badbaaday, ciidan kale la godoomin lahaa, la baabiin lahaa baa badbaaday. Cubaydillah uu watay reer Basro dhan hal gabadh kama shahiidin. Wuxuu yidhi: "Annagaa idin furanayne, waxba lacag bixin mayne, idinku carara bun, intaana ugaala hortaaganna, baxa idinku." 120 isagoo jiro halkaa ku shahiiday. Maalinku marka reer Kufa dagaal gelinhayay, fabaayacahum cala almowt, waan kaaga tegey. 18-ka beecu ka qaaday cala almowt, inaysan cararayn oo dhimanayaan. Hal nin kama bixin, 200 nin baa ka badbaadaa. 18-ka reer Kufa nama dhaqaaqin. Odaygii haddii 120 jir hadduu ku hogaamada carari kara. Oday jilib culus oo 120 jir hadduu asaguba dhimasho diyaar u yahay, adoo wiil yara xaggeedu carari? Maalinkuu reer Kuufa dagaal gelinaya wuxuu gabay buu tiriyay oo aad u qiimo badanoo waxaan ka xusuustaa. Wuxuu yidhi: "Asbaxtu daa bathin uqaasi alkibara, qad cishtu bayna almushrikiina acsura, ثم أدركت النبي المنذرة وبعده الصديقة وعمر." Gabay dheer buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Anugu hadda asbaxtu daa bathin uqaasi alkibara," wuxuu yidhi, "hadda xanuuno badan baan iska qabaa," buui, "waayeelnimaa baan la dhaqaaqi la'ahay. Qad cishtu bayna almushrikiina acsura, in badanna gaalaan kusoo dhexnaya mushrikiinta Carbeed intuusa islaamin ka hor. Uma taadraktu nabiya almundira, waagi dambena Nabi Maxamed baan soo gaadhay," buui, "wa bacdahu sidiiqahu Abubakar wa Cumara." Wuu tiriyey gabay dheer, Sifiin buu ka sheekeeyey, intii dagaalo uu galo dhan buu soo tiriyey. Hayhaata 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 hada hayhaata hada atwalu cumara buu ihi, cumra atwalu cumra. Wuxuu yidhi: "Cimri intaa ka dheer maba sii noolaan kariya." Dagaalkii raggii mar hadduu odayga gabiyey oo tiriyey baashii horena u galay, nina kama soo hadhin. Xajaaj baa warkii gaadhay in muslimiinta meesha aad ugu leedeen. Cabdulmalik buu fariin u diray iyo dhambaal: "Maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Gaalka maanta guusha uu ku geeraaray hadduu uu xoogo ku yar nasto, wuuna halabsane, ciidan kale u dir." 60,000 baa la geliyey laga soo ururiyey Yaman iyo Shaam iyo Xijaas laga keenay. Waagi dambe say wada muslimiintu ninka udbihiisi bay shiteen, jizya waagi dambe ka qaadan, wuu isdhiibay. Marka ninkan waa Hani ibnu Shurayx ninka la yidhaahdo wey, Hani ibnu Shurayx ibnu Yaziid Alxaarithi. 120 isagoo ah ayuu shahaada ka doorta, muslimiinna bayc caalmuud ka qaaday.
Ya Shurayx ibnu Hani ibnu Yaziid Alxaarithi. Innaguna waa yeelkeennu maanta muxuu ka shaqeeyaa? Ii sheega wuxuu ka shaqeeyo. Qabyaalad, faraqabiil, idabdarro, saqajaannimo, ummadda wax kala jebiya, Ilaahay waxaan raalli gelinin, Allihii rasuulka wax ka cadhayay ka shaqeeyaan. Dhallinyaradaa dhaantaba. Muslimiintu hore waayeelkaa loo baxsan jiray diintiisa iyo dadnimadiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa. Innagu meeshana laga soo galay aafadu waa maxay? Waa tin casti, tin castii, jilib culayskii, jilib culustii baaba na baabi'isayba. Meeshaan ka dunna meeshaa weeye. Masaajidda fiiriya, yaa fadhiya? Dhallinyaro. Khayr haddii la sheego dhallinyaraa u badan. Ciidaha iyo salaadaha fiiriya, waayeelku waa nagu yaryahayba. Miyay dhammaadeen? Miyay daray la maqan yihiin? Anugu waaban garan waayeyba. Marka Shurayx ibnu Hani ninkaas weeye Alxaarithi. Qaasim ibnu Mukhaymira la yidhi ka waran Shurayx ibnu Hani, wuxuu yidhi: kaana afdala man ra'aytuhu min bani Alxaarith. Qoyskuu ka dhashay ninka ugu qiimo badan, ugu diin fiican buu wa kaana khayiran saalixa buu yidhi. Axmed baa la weydiiyo, wa ninkan lasma weydiiye, waxaad ka warinaysaan ka wariyey buuri, asagoo kale lasma weydiiye. Marka nin aad u khayr badan buu ahaa. Waxay sheegeen taabiciintu inuu ahaa afqaha qowmihi, reer Bani Alxaarith ninka ugu faqiisan buuna ahaa. Talada maalinka uu qaato waxay ahayd inuu amiirka waafaqo, min xaythu siyaasa, amiirka amarkiisa inuu qaatay ahayd oo uu yidhaahdo masaas ahaa, muslimiin yaan badbaadinaynaa, sulx baan qaadanaynaa ahaa, inuu yeelay ahayd, maadaama la yidhi haddaad kulantaan oo isu timaadaan adiga Cubaydillaah, waxaa amiir ah Cubaydillaah. Laakiin wuxuu arkay janno bilan buu arkay oo albaabyadu furan yihiin, daano ooma dhimano. Ninkii markii ila gelayaa ina keeno yidhi, ninkan waa fasaxan yahay, Cubaydillah ha raaco, meelaha ka sheekeeya, Kaabuul iyo Basri iyo Kuufiya, Ciraaq ka sheekeeyo. Marka siyaas ahaan inuu isaga adeecay ahayd. Waxaa loo jabay ee ciidankaas badan dho jabeen waxaa laga inay tahay mukhaalafada ay galeen, way dhici kartaa, laakiin iyagu waa shuhado. Waxaa Cabdilmalik wa faqiiha baa ka warrama, wuxuu yidhi nimankaasi markuu calaa Xajaaj aad buu uga xanuunsaday, ciidan isagu uu diray in la jabiyo wuu nacbaa, balaayo qabu ahaa oo dagaalka ku fiican oo imtixaan Xajaajku aad buu uga xanuunsaday. Ciidan intaa la ego jabay intuu noolaa Muuse arag, hal maalin gudaheed ku jaba loo baabi'iyo, maalmuhu ciidanka noocaas ku dhammaan jiray. Aad buu uga xanuunsaday Xajaaj. Cabdilmalik buu u diray fariin dheer oo calaacala, wuxuu yidhi: haswaaline, wadaaddahaasi haddaysan soo bixi lahayn wadku meeshooda ugu iman lahaa, wax qadaraa buu ahaa, thawaabkooda ajirkoodana cala Allaahi weeye. Gaalkaas laakiinse carabka la bixine ciidan naqaska ku dhejiye u dir buuri. Hadduu ciidanku kugu yaryahayna ii soo sheeg, anaa ka soo diraya 100,000 Shaam ka soo dhaqaajinayay. Waayeello u badan, dhalinyar iska badaaye. Marka mukhaalafaadka umarada muslimiinta ah la khilaafo dhib badan bay leedahay, haddaan marka aysan masale nasle aysan khilaafin, aadaa la iskaga ilaaliyo. Haddaynu dhahno marka Cubaydillahi wuxuu amiir muslim ah oo takfiirka aabbihii aynan ku raacin.
Midda koowaadi waa mas'aladii xalay aan ka hadlay, qiso ku lug leh, qiso ku lug leh. Xalay waxaynu tilmaannay ee waajib inugu tahay dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah ee dariska nala ah, noo shaqeeya, xaafadaha jooga, dukaamada jooga, ama qaab kale loo gaari kara, loola xidhiidhi karoo dhanba, in diinka islaamka loo bandhigo, wakhti lagu bixiyo, dacwada ayadaa la guto, fariintii nabiga la qaado calayhi salaatu wasalaam, waajibkana loo qumo. Dhibaatada ay leedahay ruux gaala oo ku yidhi inaan islaamaan rabaa ee towxiidka ii qabana, khatarta ay leedahay ood u qaban weydayna waan soo sheegnay. Gaal baa kuu yimid ama diinkii baad ugu yeedhay, towxiidka ii qabuu ku yidhi, qaabkii loo soo geli lahaa islaamka ii sheeg buu ku yidhi, waad fududaysatay. Caaqibada xun ay leedahay ee diineed iyo xukumka sharcigaa waynu tilmaannay xalay. In culamaaulxanafiya ay yidhaahdeen haddaad tidhaahdo ii yarkaadii aan qadeeye, xilli kale ii soo noqo, wax yar isug, inaad ku gaaloobaysay mareen culammada xanafiyada ah. Waa madhab ka mid a madaahibta afarta ah. Jumhuur ahlicilmina waa ku waafaqsan yihiin. Jumhuur ahlicilm afarta madhabooda kale iyo a'immada kaleba way ku waafaqsan yihiin badankood. Khilaaf yaroo bacdulmuta'akhiriin oo macna lahayn baa jira.
Marka masale sidaa u culus weeye. Masaladii marka qaabka xalay aan uga hadlay, qiso ku lug leh ayaa nin ka mida jamaacada masjidka cashirkana dhagaysta oo haddaba fadhiya yaa markaan cishaha ka baxnay ii yimid. Qisadaa ee ku lug leh, masalada ku luglu ii sheego xanuun badan. Soo xaqiiji baan idhi, bal xog intaa ka badan keen. Saaka fajarkii baan meel ku wada tukannay, ciddii ay qabsatay, lambarkeedii, ruuxii lagala xidhiiri lahaa, goobtii, wuxuu faahfaahsan buu keenay. Maanan la xidhiidhin meesha iyada, farahan ka qaaday. Intuu asagu ii sheegay baan idiin sheegay oo xanuun badan. Mar hadduu nin odayana yahay, hawshina keenay, caddaymihii lambarkan la soo istaagay, intaasaa igaga filan. Ninku u baahdana waynu siinaynaa lambarka iyo howlahoo dhanba wuu la xidhiidhi karaa. Qisadaas waxaa weeye nin Soomaaliyeed yaa South Africa, Johannesburg ka shaqaysanayay, dukaan buu ku lahaa. Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqaynaysay. Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo howlahoodii iyo bay u bogtay. Dhowr goor bay ku tiri, war inaan islaamaan rabaa ee tawxiidka see islaamka lagu soo galaa, diinta islaamka inaan galaan rabaa ee caawi, qaabkee lagu soo galaa, seen yeelaa? Nadoofaryahay shaqaysuun buu dhihi jiray. Islaamkaada ma aqaanee, shaqaysaanku idhi. Way ku soo celisaa, na shaqadaada qabso. Way iska xishootaa, maalmo kadib haddana soo celisaa, canaan buu dhagaha ka raaciyaa. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka igeli ama meel kale igee ama adugu ii qabo, ee asna u wareejin haye u canaanan hayay, bay tii alla ku timidoo gabadha way dhimatay. Sidaasay ku dhimatay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhii markay geeriyootay, ninkii Soomaaliyeed war baa galay. Indhaha markuu isgeliyee seexdaba, islaantoo socotaa u imanaysa. Hebelow, inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay ku tidhaahdaa. Inta aad nooshahay baa naar iyo jahannama kaa xigta. Qalaf markay kaa tidhaahdo jahannamaad geli, aniguna hadda waan cadaabana waa lay cadaabaa. Waxaa la i yidhi intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu beddelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinku asagu qalaf soo yidhaahdo, booskaada naarta isagaa gelaya, aduguna jannada lagu geynaya. Saasay habeen walba oola timaadaa. Indhaha markuu isgelayba riyay ugu iman, intaasay ku dhihi. Hurduu ka saahiday. Dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo xanuunkiisii xaddhaaf noqday oo wadaadda loogu yeedhay oo qur'aan lagala samray oo geed walba la mariyo oo laga samray, hadda waxaa loo qaaday Soomaaliya, Muqdisho jooga isagoo xanuunsan oo waali ahaan ah. Qisadaasi waa qiso aad u culus weeye. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshahay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliyay baa islaanta u soo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan. Maxaa tiri sheekh?
Xalay inaan dhowr jeer kuu sheegaan baan damcay. Qisada waa maqlay, laakiin inuu waalan yahay weli ma.
Ahay, wadaadkii wadaad Soomaaliyeed baa isxilqaamay, gabadhi reerkeedii buu aaday, diinka ugu yeedhaa, wakhti badan buu ku bixi, reerka reer la yaqaano weeye. Maxalushaahidka qisada waxaa weeye, dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan. Ilaahay ka cabsada, tawxiidka faafiya, diinka u sheega dadka, qiimaha idinla yeesho waxaad aaminsantihiin. Masaajidii baad ku jirtaan, diinkii baad baranaysaan, waa shay qiimo badan, waa risaaladii Rabbi u dambaysay, waa dhaxalkii suubanaheen, xil baa ina saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo shareeco kale la imanaya. Mas-uuliyadda idinkaa laydinkaga tegay, idinka inaad sii wadaan weeye. Balliquu cannii walow aaya. Nabigaa ina diray, rusul baa tihiin, Niyaabatan can rasuuli illaahi sal alay wasalam, xilka ayaan la fududaysan. Adoon af sawaaxiliga aqoonin ama ingiliishka aqoonin, u sheeg tawxiidka, saa dhadha ugu celceli, saacad ha kugu qaadato. Markuu tawxiidka ku dhawaaqa kadib, ciddii wax u sharxaysa afka kugu dhaanta ama luqada kugu dhaanta raadso, laakiinsan dhicin ruux gaala oo ku yidhi tawxiidka la ii qabto ama islaamka seen ku soo galaa inaad meermeeriso, iska ilaaliya. Khatartaasay leedahay, khatartaasay leedahay. Wadaadka islaamta soo Afriku daba taagan yahay, wuxuu leeyahay riyada waxaa ku jirtay in loo ballanqaaday oy soo celcelisay markii asagu uu soo dhinto naarta lagu kuuso, ayadu in janno la geyn doono. Maysan ashahaadininaysay janno ku tegaysaabu. Hawshaa maxaad ka leedihiin? Hawshaas waxay daba tegaysaa masalo, laba masale ay ku xidhan tahay. Horta waxyaabaha riyooyinkii manaamaadka waa la makhraati gashadaaye, lama xujaysto. Wixii manaam iyo riye iyo waa tii ay wadaadihii suufiya dadku ku baadhan jireen, inshaara arka iyo inshaara hayse iyo xisaabihii aad garanayseen wey. Marka hadday ishaare iyo riyo iyo riyo wanaagsan tahay, waa la makhraati gashadaa, waa la weheshadaa, qalbigaa loo yar sheegaa, laakiin xujo lagama dhigo. Sida Ilaahay baa yidhi ah ama rasuulka yidhi oo kalea lagama dhigahayo. Waxaa u dhexeeya wax la weheshadaa jira. Wixii aad baasaysateed kaba shikada iskagaba tag, maa xaaka fii nafsika fadachu. Dadkan lagama xarimo. Waxbaad adu ka waswisatay amuu nijaas yahay, aduu iskaga fog, ummaddana waa nijaas ha ku dhihin. Waxbaad ka waswistay inuusan xalaal iyo xaaraam yahay, wixii adugu kaa gala shiki iskaga fogow ixtiyaatan, ummaddana ha ku adkayn xaaraam hadhe halkaa u istaagi. Riyada noocaas waa la weheshadaa, laakiin xujo lagama dhigto. Taa waa masalo. Masalada labaad, gabadha waxaa dhici karta inay janno gasho. Sababku waa maxay? Laba masalaa kala jiraan, laisku khaldin. In shahaataynka lagu dhawaaqa ama shay la macnaa lagu dhawaaqo ruux uu la yimaado waa shardun lisixati alislaam, waa shardi aan islaamku asaxaynin la'aantii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ama shay la macnaa inii muslimun iyo aslamna iyo howlaha lamidka oo dhan waa lagu islaamka lagu soo gelaya, waana shardi ruux inuu la yimaado. Laakiin goormay shardi tahay? Waa markuu ruuxu kari karo ee uu yaqaano ama haddii loo sheego uu ku hadli karo. Ruuxii laakiin islaamka rabay ee niyeystay inuu islaamo oo islaamka intuu wax ka soo akhriyey islaamka wanaaggiisa aaminay, ictiqaadiyey, raadinaya in carabka loo mariyo wixii lagu soo geli lahaa, wax u maryana waayey, saana ku dhintay, ahlu janno wey. Hawshaa si fiican u fahma. Annutqu bishahaadatayni wamaa fii macnaahuma goormuu shardi yahay? Waa shardun lilqaadiri, ruuxa awoodo weeye, garanaya, loo sheegi karo. Ruuxii laakiin aan garanaynin, xaggana go'aansaday islaamka, jeclaaday, qalbiga geliyey, ictaqada qalban, laakiin kuma hadlin carab ahaan lilcajzi canhu, wuu awoodi waayey. Sida hadda gabadhan uu ninka Soomaaliyeed ku adkeeyey, doofaar iyo shaqaysto kulaa ku nafbaxday, ma kasbay oga tagtay? Miyay keri kartay? Idan waa ra'yi xoog badan in ruuxaas kale ahlujanno noqonayo. Rag baaba ijmaac soo guuriyey. Annutqu bishahaatayni waa shardun ijmaacan lilqaadiri. Caajiskuna wuu ka dhacayaa, shardi ma aha, ictiqaadkaa markaas lagu badbaadaya. Cajsiga haddee ma kari kartid ya dadkay raadin kartid adayba islaamkaa taqaan, adiguna fiijis xaggee aadaa? Caalamihi cajsiga waan isku khilaafi karaa. Aniga waxaan rabaa taqriirka masalada. Ruuxa caajiskee kari waaya ashahaadateynka ama wixii la macnaa waa islaam baa loo ictibaarinaya, bidaliili xadiidi qisati Judayma. Judayma saba'na saba'na qolihii yidhi maxaa loo ictibaariyey? Inay muslimiin yihiin. Aslamnaa maysan dhihin, innaa muslimiin maysan dhihin, ashhadu an laa ilaaha maysan dhihin ila Allah. Maxay la soo istaageen? Kelima daahirkeedu uu yahay cay islaamka la caayahayo, laakiin ayagu ay ka wadeen isdhiibna, diintii baan rabnaa. Gabadhan dhowr bilood celcelinaysa, war ii qabo oo meel igee, indha ii noqo, Ee islaamka aamintay, ictiqaadisay, haddaysan keri karin inay shahaadato, culumaa qaba inay ahlu janno tahay, saa ku islaamayso. Marka wadaadka su'aashiisa inaan ka jawaabay ila tahay, riyadana waan kuu sheegay, gabadhuna waan kuu sheegay, waa hadday hawshaasi tahay mid sugan. Walcilmu cinda Allah. Qiso cajiibaa qabsatay wadaadkii la odhan jiray Axmed ibnu Mahdi. Wuxuu ninkaas wuxuu yidhi, anoo habeen Baqdaad maraya, habeennimo iska lugaynaya xaafad Baqdaad ka mida, bay haweeney mudh igu soo tidhi. Markaasay isalaantay, way ii dana sheegatay. Waxay tidhi, "Wadaadow, imtixaan yar baa igu dhacay. Waa dhoweyd baa nin ikufsaday, xaamilan ah, shinkaygii baa dhammaaday. Markii su'aal la iga dayn waayeyna adaan ku sheegtay. Waxaa idhi, waxaa i qabaa Axmed ibnu Mahdi. Niyahow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii la kaa weydiiyo ha inkirin," bay tiri, "ha dafirin." Bal hawsha u fiirso. Adoo intaad cishaha tukatay Bilaal ka dhaqaaqay oo hidaayaa sii socda, hadday gabadh xijaab waddada ku istaagto ogto, "Niyahow, xaamilaan ahay, cudurkaasna igu dhacay, heble hebel baa la yidhahdaa, ree hebel," way u nasab sheegatay, weliba cidday tahay qoyska dhan bay u sheegtay, magaceeda bay u sheegtay. Waxay tidhi, "Hawshaasaa igu dhacday, haddana shinkaygii baa dhammaaday oo sagaalkaygii bilood baa dhammaaday. Reerkiina waxaan ku idhi wadaadkaasaa i guursado, i qabo, ilmaha isagaan ur u leeyahay. Haddii la ikaa weydiiyo, nin Ilaah baan kugu dhaarshay, ha i fadeexayn." Oo maxaad dhihi? Waa xaaskayga. Axmed Mahdi wuxuu yidhi, intaan yaabay oo waxaan ku hadla garan waayey baan ka dhaqaaqayba iyadoo taagan, oo ma jawaabin buuri. Waddadiiba waan ka leexdayba, xaggaasaan iska aaday. Dhowr habeen kadib bayba umushay gabadhi, wiil bay dhashay. Anoo masaajidkii xaafadda ku tukado oo iska fadhiya yaaba lii hambaliyey buuri. Aad waxaan ugu farxsanay wiilka kuu dhashay. Imaamkii masaajidka, odaygii xaafadda, wadaadihii i yaqaanay, kulli maxay u yimaadeen? Tahniye, hambalyo lagu hambalyaynayo wiilka u dhashay. Wiilkuna yaa u dhalay? Gabadhii habeen dhoweed u istaagtay waddadee tiri, "Niyo hay ceebayni, dhibkaasaa dhace, waan ku sheegtay." Yani u fiirsada culummadu waxa qabsanaya. Waxaan iska dhigay buu wax ku farxay wiilka u dhashay. Muxuu sameeyaa? Wiilkii ii dhashay wax ku farxay baan muujiyey, waan xamdiyey. Kadibna imaamkii masaajidka yaan 2 diinaar u dhiibay. Waxaan idhi, "Lacagtaa u gee islaanta, xoogow waan isku dhacnay, inaan u taga ma rabee, labadaa diinaar u gee, ha ka dhigato umalbaxa ka dhigatay." Waa dahab, 2 diinaar hadda waa lacag aad u fara badan, waa 9 garaam oo dahaba, 6,000 oo shilin ugu dhufta, lacag yar ma aha. Marka biil waan dhiibay buuri, bil walba biilkeedaan dhiibahayay buuri, imaamka masaajidkaan ugu dhiibaa. 2 sano markay gabadhii sidaa ku joogtay yaa wiilkii dhintay buuri, wiilkii yaraabaa dhintay. Labadaas sano bil walba biilkeeda iyo marasho iyo masruuf baan u dhiibahayay. Rag waxaa qabsaday culum waxay soo mareen, idinkuna nijaasi hay sheegeen baad dhihi lahaydeen baan u malaynaya. Ha shuqul Soomaali. Ilahay bay ku dhaariso, waxay tirahay fadeexayn ya. Awowgana wuxuu leeyahay, adigu waxaad ka sheegaa, wuxuu kuway dhaleen bayba inkirayaan, kuwane carruurtay dhaleen bayba gabdhaha ku dafirhayaan, ee meersadan bay ku dafirhayaan. Dhib ma lehe. Marka 2 sano markaan biilkii aan waday yaa wiilkii tii Alla ku timid. Haddana xaafaddii imaamkii reerku dhan baa iisoo tacsiiyey buuri, "Sheekh hebelow, Sheekh Axmedow, ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musama, faltasbir waltaxtasib." Waan ismurjiyey buuri anugu. Marka nin wiil ka dhintay baan iska dhigay, geeri ayaan meesha soo dhigtay buuri. Maalmo kadib bay gabadhii say igu soo heshayba haddana way ii timid, anoo socday qabatay dhab. Waxay tidhi, "Axmedow, khayr Allah ku siiyo, ceebteeda asturtay, Allah ceebtada asturo. Maalinkii ay umushay lacagtan u dhiibay ilaa labadii sana biilkan u dirahayay oy qandi ku waday ii keentay," buuri. Oo tiri, "Dahabkaadoo dhan waa ka inaad ay cab asturtaan rabaye, biil iyo marashiyo masruuf iyo adduunya kaama rabin," bay tiri. "Waadna ceeb asturtay, ceebtada Allaha asturo, lacagtaadina waata." Maxaa idhi bu lacagtan Wiilkan ku xidhiirinayo wiilkaana iska lahaa, asaga hadduu dhintayna adaa dhaxalkiisa leh, kaa qaadi maaye, huwa laka. Intay ducaysay dahabkeeda qaadatay laabatay buuri, saasaan Rabbi igu asturay baa aniga. Muxuu sameeyey sheekhaas? Halkan way haddee been buu sheegay, soo ma? Muxuu u sheegay? Inuu gabadha muslimada ceebteeda asturo oo sheegatay in la kufsaday, una eg tahay inay sidaa tahay. Inuu wiilkaas agu dhalay buu muujiyey, intaasoo biilahayey, markuu geeriyooday buu iyo geeri camirtay iyo nin wiil ka dhintay. Lacagtiina waagi dambe waa ka samraynay. Ninkii haddii intaasoo u dulqaadanaya, ma lacag buu qaadanaya? Muxuu lacagtan ilmahan ku xidhiidhinaye, asagaana iska lahaaye, hadduu geeriyooday dhaxalkiisii adaa iskale qaado, saasuu ku dhammeeyey. Yani wax walba ragga qabsanaya dulqaadkaas iyo muslimiinta ceebta in la asturaa la doonayaa, in la qodqodo la dabagala lama doonayo. Siduu awowga sheegay, iska ilaaliya hawsha ayada ah. Kuwaad dhasheen ninka dafirana nas gooni iyo waciid gooni baa ku yimid, halis wey hawsha ayada. Yaa sheekhay, Dahabi baa ku sheegay siyarka, Siyar Aclaam Nubala, Dahabi baa ku sheegay. Axmed Mahdi Geli siyar ka fiir, toos baad u arkaysa qisada insha Allah.